Taariikhda dugsigii ugu horreeyay ee Somaliland laga dhiso oo arday reer Somaliland dhigato. Buugga Geeljire iyo Aqoon Jire laga qoray taariikhda halgamaagii waxbarasho ee aabbihii waxbarashada ummadda Soomaaliyeed Maxamuud Axmed Cali ee uu qoray Ibraahim Maxamuud Axmed Cali ayaanu maanta idinka soo dhambaali doonaa sheeko xiiso iyo taariikh weyn xambaarsan oo ka sheekeynaysa sidii loo dhisay dugsigii ugu horreeyey ee arday reer Somaliland wax ku bartaan. Haddaba qoraagu wuxuu qoraalka ku bilaabay: Maxamuud Axmed Cali wuxuu Hargeysa ka dhisay dugsigii ugu horreeyey hoos yimaada nidaamka waxbarasho, kaasoo ah cariish yar oo Maxamuud Axmed Cali ka dhisay meel u dhow gurigii uu deganaa. Cariishku wuxuu ku yaalaa halka maanta uu ku yaalo dugsiga Sheekh Bashiir ee Hargeysa, haddana bartamaha magaalada. Aadan Baxnaan oo ka mid ah sagaalkii arday ugu horreeyey laga soo qoro Burco, saaxiibna ay ahaayeen Maxamuud Axmed Cali, ayaa ka sheekeeyey dhisidii cariishkii ugu horreeyey ee loo dhiso waxbarasho, sidii uu hirgelayay, sidii lagu helay ardaydii ugu horreysay. 1942-kii ayuu Maxamuud Axmed Cali oo markasta tacliintii hirgelinteeda ku fooganaa ayuu suurta gashay inuu dhiso cariishkii koowaad ee waxbarasho loo dhiso. Cariishka waxaa isugu tegey Maxamuud Axmed Cali, Yuusuf Xaaji Aadan, sida lagu sheegay bogga 70aad ee buugga Geeljire iyo Aqoon Jire. Maxamuud Axmed Cali wuxuu mushaar ahaan u qaadan jiray 200 oo rubayadood, Yuusufna wuxuu qaadan jiray 120 rubayadood. Si ay u suurtageliyaan dugsiga waxay isku dareen bil mushaharkeed, waxaanay nin Hindiya ku siiyeen qandaraas inuu dhiso cariish ka kooban fasal iyo meel xafiis noqon kartaa. Hindigii waxay lacagtu kaga gooday markuu dhisay gidaaradii kalena qaybiyey, laakiin daaqadihii, albaabadii iyo saqafkii sare maqan yihiin. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Lacagtiidhi intaas ayay igaga eg tahay ee igala wareega." Markii ay garan waayeen meela u kacaan ayay u tegeen dowladdii xilligaa jirtay ee Ingiriiska, waxaana la siiyey niman Sawaaxiliyiin ah iyo gaadhi u soo guro qoryo cariishka lagu dhammeeyo. Kadibna wuxuu u tegeen nin kaloo mas-uul ahaa oo militariga markaas ka soo wareego, markii dambena noqday chief of security. Ninkaasina gaadhi ayuu siiyey, waxaanay ku dhaheen: "Baatroolka noogu dir." Wuxuu ku yidhi: "Intaa ku jirta mooyaane wax kale laydinku dari maayo." Kadibna Yuusuf Xaaji Aadan ayaa Maxamuud ku yidhi: "Waa nimanka Sawaaxiliga ee baatroolka haya aynu wax xoogaa lacaga siin doonaa." Kadibna waxa ay siiyeen 100 rubayadood, waxaana ugu daray foosto dheeraada. Sidaas ayay qoryihii la saaray cariishka ku soo ururiyeen. Dumarkii way howlgeliyeen wixii cariishka dushiisa la saari lahaa, hadday kaba tahay, hadday alool tahay, hadday wax lagu gufeeyey uun tahay, ayay sameeyeen. Kadibna waxay isweydiiyeen markay dhismaha cariishka taagmay, maxayna hoosta dhignaa? Kadibna waxay u tegeen nimankii Carabta ee baaniyaalada ahaa ee dukaamada magaalada Hargeysa ku haystay, waxaanay ka soo ururiyeen midba waxay ka soo heleen, sida looxo, jawaano. Iyaga iyaana soo qaaday oo keenay halkii cariishka ku yaalay, oo ah hadda halka ku yaalo dugsiga Sheekh Bashiir, Hargeysa. Waxaana markii dambe ku soo biiray Maxamuud Axmed Cali, Yuusuf Xaaji Aadan, saddex nin oo kale ahaa Yuusuf Ismaaciil Samatar oo Suudaan ka yimi, Maxamuud Hiregaab iyo Cabdisalaan Xasan. Kaa waxay noqday shan nin. Haddaba si dugsiga loo furo loona helo arday ayaa noqotay caqabad, maadaama ay dadku shaki weyn ka qabeen gumaystaha iyo waxbarashada. Intay shireen shantoodii ayay dhaheen: "3 cisho bal mid kasta wuxuu keeni karo ha isku dayo." Kadibna way isku soo noqdeen saddexdii cisho kadib iyagoo aanay waxba u suurtogelin. Markaas ayay go'aamiyeen mid kastaaba uu hal wiil keeno. Maxamuud Axmed Cali wuxuu keenay Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Yuusuf Xaaji Aadan wuxuu keenay Suudi Xaaji Aadan. Yuusuf Ismaaciil Samatarna wuxuu keenay Maxamed Ismaaciil Samatar Kebed. Cabdisalaan Xasan wuxuu keenay Ibraahim Saalax Indhagood. Maxamed Shirena wuxuu keenay Yuusuf Aadan Bowkax. Shantaa arday ayaa noqday fasalkii ugu horreeyey. 2 cisho kadibna waxaa dhacday in Xaashi Cabdi oo bileyska ka tirsanaa uu keenay wiilkiisa Maxamed. Waxaa kaloo dhacday in Sheekh Ibraahim Sheekh Cumarna keenay Cali Qaadi. Halkaas ayay toddoba ku noqdeen. Ardaydu 8da aroornimo ilaa iyo 5ta galabnimo ayaa cariishka wax ku dhigan jireen, saacadaha ay soo qadanayaan mooyaane. 3 bilood markii ardaydu wax baranayeen ayaa Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu keenay inankiisii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxay isku qabteen inamadu 3 bilood ayay duruus degdega qaateen, inanka cusub ee Maxamed weeyaana lama qabsan karo. Kadibna waxay soo jeediyeen inay iyagu soo gaadhsiiyaan oonay xaajiga ku celin wiilka uu keenay. Shantii macallin waxaa kormeere ka dhigteen Maxamuud Axmed Cali. Sidaas ayaana dugsigii ugu horreeyey ku hirgalay.